Horta midnimada Dhulbahante waxa Ilaahay baa horta keenay, waxaana keentay jamaahiirta, waxaana keenay dulmigii Somaliland. Waxay noogu fadhidaa oo nagaga qaalisan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiggeyga aniga, dhiiggeyga haddii dhulka uu ku dhaco, Ilaahay baan ku dhaartay, waa soomanahay. Waxaan maanta ka xigaa inaan isdaldalo in midnimada Dhulbahante iyo midnimada Harti la waayo, inaan anoo nool isdaldalaan ka xigaa Somaliland. Horta waxa aan odhanayaa carabkaa u taliya horta dadka Hargeysa iyo Burco iyo ku nool Berbera, aniga laakiin kan iyo maskaxdeeda ii taliya. Markaan saa leeyahay, anigu waxaan ahay wiil Daarooda, waxaan ahay nin Hartiya. Waxaana Ilaahay yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Markiiba 30 cisho hubka noocyadiisa kala duwan laii adeegsanayey, walaalkayga ugu dhow 80 kilomitir, 50 kilomitir buu ii jiray, Majeerteen buu ahaa. Walaalkayga ugu dhow Warsangeli buu ahaa, 100 kilomitir wax ka yar buu ii jiray. Marka iyagu wixii ay dhuusameynayaan baa Somaliland xaar ku noqday, oo ahayd Dhulbahante waa dad yar oo ah kooban oo muddo 5 cishaa markaad xabad ama waxay wax noocaasa u adeegsataan iska dhammaanaya. Laakiin waxaysan halkan dhigan Dhulbahanta inuu isaga mooyaane lix kale oo Hartiya la dhashay. Dagaalku wuxuu marayaa iminka wadageedo Somaliland dee Xudun iyo Taleex iyo waxa weeyaan Tukaraq iyo Gambare iyo Higlada iyo Boocame iyo Kalabaydh iyo Welibid, intaaba iyadaa ka shaqaynaysa joogtay oo degmo ahayd. Waxaaba intaanu soo duubnay waanu godka Gooja Cadee la yihahdo, godka naarta Isaaq ama godka naarta Habar Jecel iyo Habar Awal. Nimankaa Garxajis waaba ka saaraya anigu. Waxay halkaa rabaan in inta hadhay Muuse saysan ugu soo noqon, isaga u inqilaabin, lagu shiilo. Laascaanood qarax yimaada iyo gumbo timaada iyo madaxduub yimaada, horta SNM iyo Somaliland bay la socdeen. Ninkaa markii la qarxiyey, waxyaabaha nasiib darrada ah ee aan ku murugoonaya galabta waxaa ka mid ah aniga adeerkay Cabdifataax Muuse Yuusuf oo iyaga u shaqaynayey oo qaybta CID da joogay oo nin la yaqaano ahaa ayaa kiiskaa loo xidhay. Haddaba leeg, wuxuu xidhan yahay imika muddo 15 sano ay Laascaanood ka talinayeen. 12 sano ama 13 sano oo ka mid ah, been sheegi maayo, wuu xidhay. Waxaa la yidhi: "Ma ku dhaaranaysaa ninkii ninuu qarxiyey?" Maya bay yidhaahdeen. Dee muxuuba qarxiyaa? Waaba wax caana inay iyagu dileen oo weliba kuuliya dilay. Meesha Ilaahay naga soo celiyey waxaan odhan karayaa af iyo xaas intaanu gallay baanu annagoo nool ka soo noqonnay. Laakiin waa alxamdulilah. Qof Laascaanood lagu dilay waxaa ugu horreeyey suxufi, qof lagu dilay Hadraawi baa ugu dambeeyey. Been sheegi maayo, qof galdacwadeed leh oo Somaliland intaa u tagto galdacwadeedkiisa ay kuu furaysaa ma jiro Somaliland. Laakiin iyadoo canshuur, dhaqaale, wax walba dadkeeda ka qaadaysa ayaa haddana dadka iyaga waxay ugu adeegsan jirtay xagga xun oo ah in qaybi oo xukun. Waxaad ogtihiin Somaliland horta mashaariicda gobolka Sool waxay u maareyn jirtay laba wax: qaybi iyo xukun iyo dulmane inta lasii dulmiyo lagu dulnool yahay baanu ahayn haddaanu nahay dadka reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle iyo reer Sanad. Dad baa waxay aaminsan yihiin, caqligoodu gaaban yahay, beesha Dhulbahante inay diiday in Isaaq xukumo ama ay u diiday in Isaaq ay ka mid noqoto. Isaaq 12 sano bay madaxweyne ka ahaayeen Somaliland, laba meel maadeer ahay, Muuse Biixi iyo Siilaanyo. 12-kaas sano dulmigaasaa nagu socday. Waxaanu ahayn dad la dilayo oo la dhacayo oo la cunayo, abeeso iyo gugule iyo jilbis ay isu bedelayaan baanu ahayn. Haddaanu markaa xukunkooda diidannahay, intaanu tiifiga soo istaagna maanu nidhaahno sidaad u odhan jirteen Samaroon nama xukumayso, annaga Isaaq nama xukumayo. Laa, waxaanu leenahay waxaanu annagu u baahanay inaanu ummadda tusno inaanu dulmi iyo dhibaato mooyaane aanan Somaliland iyo SNM wax faa'iida aanan ku qabin. Intaana waxaa leeyahay dadka u haysta inaanu annagu nahay dad isirnacayb iyaga u diiday xukunkooda. Waxaana iigu fadhidaa wax aan isleeyahay iminka ma soo koobi kartid, waana ka murugoonayaa inaan anigoo Hartiya aan in badan lahaa Isaaq baanu wax wada leenahay, waanu derisnaa. Arrintaa waa ka murugoonaya, istakfirullah leeyahay. Arrimo markaa siyaasadeed ayay Laascaanood gudaha ugu timi Somaliland oo ay sabab uga dhiganaysay inay Laascaanood fadhiisinu tahay ONLF, iyadoo.
ONLF ay TPLF u dhiibto oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera bay ka waaridi jirtay. Markaa sidaasay Laascaanood Somaliland ku timi.